Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacladaba ad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Maanta waxaan idiin wadaa warbixino aada iyo aada u xasaasiya. Waxaan idiin wadaa banaanbax ka dhacay Lughaya, kaas oo lagaga soo horjeedo saraakiil ku sugan gudaha Lugahayo kana tirsan dowladda dalka Itoobiya. Hase ahaatee shacabkii Lughaya ayaa ku kacay. Muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa, halka dhinaca kalena aan idiin wado Itoobiya oo ka xidhatay xadka maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Runtii xaaladdu way soo xumaanaysaa. Waxaaba laga yaabaaba Itoobiya inay heshiiskii gebi ahaanba ay ka laabato ama ay ka baxdaba. Halka warbixinteena u dambeysana ay ku saabsan tahay, runtii komantiyo fara badan ayaa la iisoo diraa. Ma aha markii u horeysay ee la iisoo diray, hase ahaatee muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey komantiyo fara badan oo la iisoo diray waxay ka mid ahaayeen: sababta aad ku taageertay Farmaajo maxay tahay? Waxaa la sii raaciyey waa ninkii markii su-aasha la weydiiyey gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn yidhi kama jawaabi karo. Haddaba waxaan rabaa xaqiiqada dhabta ah inaan farta idinka saaro iyo sababta uu uga jawaabi waayey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba sababta aan aniga shakhsiyan aan ku taageersanahay. Haddaba intaynana gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to markasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog ee saafar badan way gaadhsiinaysaa. Wixii taraya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada, Rabadaan mubaarak. Waxaan mar kale idinku celinayaa fadliga bisha Rabadaan. Waxaan idinka codsanayaa weliba si sharaf iyo karaamo leh inaad 50,000 oo subscribe ina gaadhsiisaan. Like-tu waa noo dhiirigelin, asxaab fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalena way gaadhsiinaysaa. Aan ku horeeya haddaba magaalada Lughaya waxaa ku sugan saraakiil ka socota dowladda dalka Itoobiya. Hase ahaatee isla shacabka Lughaya ayaa ku kacay, welibana ka mudaharaaday, iyaga oo sheegay ama u qabtayba in 24 sac gudahood ay kaga baxaan gudaha Lughaya. Bal marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawan.
Saaga Lughaya waa lagu soo duulay. Maanta waxaa jooga ciidankii Itoobiya, saraakiil ka mid ah. Dhallinyartii haddaan nahay degmada Lughaya, annaguna waxaanu ka xignaa dhimasho. Annagu waan diyaargalownay. Shirka halkaa waxay odayaashaas la tegey wixii ka soo baxana annagu gacan baanu kaga jawaabaynaa, af xitaa kagama jawaabayno, gacan baanu kaga jawaabaynaa. Si deg degana waxaan ugu codsanaynaa dhammaan bulshada degmada Lughaya meel kasta ay joogaan iyo gobolka Awdal in arrinkaa loo sara kaco oo si dhiig iyo dareen looga hadlo arrinkaasi. Asalaamu calaykum.
Maanta haddaan ku daro, maanta waxaa joogta wafdi Etoobiyaan oo ka socda oo qoladii Abageedaa. Haddaan dhalinyartii degmada nahay, maanta waxaan go'aan ku gaadhnay inaan ka saarno magaalada. Wax heshiis iyo wax lala gali karaa toona aynay jirin.
Runtii halkani waa Lughaya. Hase ahaatee warbixinta oo rasmiya haddaan idin siiyo, ilaa iyo hadda wax ficilah oo la taaban karo oo dowladda dalka Itoobiya ay ka samaysay ma jirto, ama meelo ay soo cabiratay ama ciidamo ay soo dejisay ma jirto. Hase ahaatee shacabku way u diyaarsan yihiin in mar allaale iyo haddii ay isku dayaan inay ciidamo keenaan inay kala hortagaan hubka noocyadiisa noolnool. Hase ahaatee hadeerto dhowr sarkaal oo ku sugan gudaha 24 saac ayaa loo qabtay inay kaga baxaan. Waxaase laga yaabaa ama suurtagala saraakiishani inay noqdaan saraakiishii u dambeeyey ee timaada Lughaya, sababtoo ah xaaladdu way sii cakirmasaa. Itoobiyana waxaaba laga yaabaaba inay ka baxdo heshiiska oo ay dib ay u gurato. Saraakiishan waxaa ka horeeyey saraakiil hore oo timi, hase ahaatee ilaa iyo hadda lama oga sababta ay ugu soo noqnoqonayaan Lughaya. Hase ahaatee warar hoose oo aanu helano waxa ay sheegayaan in saraakiishan lagaba yaaba inay noqdaan kuwii u dambeeyey ee soo booqda magaalada Lughaya. Aynu ka gudubna haddaba, u soo laabanno. Itoobiya ayaa si toosa ugu dhawaaqday inay xadka ay ka xidhatay maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, gudaheedana uusan u soo geli karin qof sita maahaane.
Kaadhka aqoonsiga Etoobiya ama kaadhka loo yaqaano mustawaqiyaha. Awal waa laiska gelgeli jiray, way iska geli jireen, way iska soo bixi jireen. Ugu dambeyn xadkeedii ayay ka xidhatay maamulka Somaliland. Bal marka koowaad warbixintan xasaasiga ah ayna wada daawano.
Etoobiya ayaa amar waxay ku soo rogtay dhammaan xuduudaha ay la wadaagto Somaliland, iyaga oo xiray xuduudka, sidoo kalena dadka ka tallaabaya ay yihiin keliya dad sita dhalashada Etoobiya. Ila waradii lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in ciidamada dowladda Etoobiya ay xireen xuduudkii dhanka hawdka, intaasi kadibna dad badan ay ku xayirmeen magaalooyinka loona diiday in laga tallaabo xadka oo ay ka gudbaan. Sidoo kale Wajaale oo ah xarun ganacsiyaadka isku xirta Etoobiya iyo Somaliland ayaa maanta si adag lagu dhaafaya, iyaga oo xitaa ciidamada Itoobiyaanka ah ay diidan yihiin.
Runtii Etoobiya, saan horeyba idinku sheegay, waxa ay ku maqneed inay go'aan ay ka qaadato heshiiskii baadilka ahaa ay la gashay kal hore maamulka argixisada Somaliland. Hase ahaatee hadda ficilkii koowaad ayay samaysay oo xadkeeda ayay xidhatay. Hase ahaatee weli kuma ay dhawaaqin inay gebi ahaanba ay balaas ama isku tallaab ama ay kansashayba heshiiskii ay la gashay Somaliland. Horey waxaan idinku sheegay in Kenya ay ku sugan yihiin wasiirada Etoobiya iyo Soomaaliya, kuwaas oo lagu wada hadalsiinaya madaxweynaha Kenya William Ruto uu doonaya inuu ku dhexdhexaadiyo. Hase ahaatee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa go'aan cad oo rasmiya ka qaadatay inaysan la hadli doonin, la fadhiisan doonin ilaa ay go'aan cad oo rasmiya ay ka soo saarto heshiiskaas. Etoobiya ayaa isugu maqan wadahadal iyo inay go'aan degdega ay ka qaadato, halka dhinaca kale wasiirka gaashaandhigga ama taliyaha ugu sarreeya ciidamada difaaca Etoobiya uu hadlay, isaguna uu ku tiiqtiiqsaday dowladda Soomaaliya, welibana isaga oo aflagaadeeyey oo yidhi: "Annaga ayaa gacanta ku hayna dowladda federaalka, haddii aanu ka baxnana ma sii jirayso, annaga shacabka ayaana wata, meel kasta ayaa ciidamo naga joogaan Soomaaliya." Isku soo wada duuduub, Etoobiya go'aan rasmiya oo kama dambaysa ayaa laga sugaya, waxayna u badan tahay inay tidhaahdo: "War waa ka baxay, bad baan galaye, hadeertana waan ka baxay." Aynu ka gudubna haddaba, aynu usoo laabanno Farmaajo. Runtii ma rabin inaan ka hadlo ama aan idinla wadaago, hase ahaatee aniga oo qadarinaya kommentiyadiina, ixtiraamna idiin hayo, ayaan go'aansaday inaan idinka jawaabo. Commentigii u dambeeyey waxa uu ahaa: "Maxay tahay sababta aad ku taageeraysa Farmaajo?" Isaga oo weliba ka jawaabi waayey su-aashii gabadhu ay weydiisay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, uguna jawaabay jawaab uma hayo. Haddaba anaa idinka jawaabaya, xaqiiqada runta ahna farta idinka saaraya, haddaad ka nixi lahaydeen iyo haddii aad ku farxi lahaydeen. Marka koowaad, Farmaajo runtii sharaf iyo cis iyo karaamo ayuu leeyahay, mid aniga keligay igu kooban ma aha. Haddaba intaanan usii gudagelin, aan ku horeeyo su-aasha la weydiiyey Farmaajo iyo sida uu uga jawaabay. Runtii wuu ku saxsanaa inuu yidhaahdo kama jawaabi karo. Aniguba haddii aan xilliga ahaan lahaa madaxweyne, jawaabtaas iyo jawaabo kale oo weliba ka daran ayaan ku jawaabi lahaa. Aniga ayaa haddaba idinka dabageyn doona sababta aan ugu jawaabi lahaa. Farmaajo wuxuu yidhi kama jawaabi karo. Waa runtii, reer SSC iyagaa maamulada kala raacsanaa, waa arrin xaqiiqo ah. Shan maamul ayay kala raacsanaayeen. Somaliland iyagaa soo horkacayo waday, Puntland iyagaa waday, dowladda federaalka Jigjiga ilaa iyo Kismaayo, Nairobi iyaga ayaa kala qubqubnaa. Haddaba haddii uu Farmaajo yiri war isu taga oo dhinac isugu baydha oo maamul sameysta oo mowqif cad iila imaada, idinka garaadadiina, cuqaashiina, waxgaradkiina, culimmadiina hal fikir iila kaalaya haddii uu yidhi, hadda miyuu khaldan yahay? Wuu ku saxsan yahay inuu yidhaahdo kama jawaabi karo. Ta kale, Sool, Sanaag iyo Cayn ilaa beesha caalamka ilaa gaalada waxay ka rajisgaraysan tahay dhulka lagu muransan yahay. Dee haddaba Farmaajo kama uusan dhigin dhulka lagu muransan yahay ee idinka ayaa ka dhigay. Haddii aad dhinac isugu ururi lahaydeen, maamulka hadda jira oo kale xilliga haddii aad samaysan lahaydeen, waxaan hubaa inuu Farmaajo jawaabta ku habboon idin siin lahaa. Hase ahaatee idinka oo kala daadsan oo maamulo fara badan ku kala jira ayaad weydiiseen oo tiraadeen ka waran maamulka SSC. Hadda muxuu ka waramaa? Maamulna kama jirin, cid ka talisa ma jirin, meel laysku haysta ahayd, meel argagixisadu ay xoog ku haysato ayay ahayd. Muxuu ku jawaabaa?
Wuu saxsanaa su-aashaas, wuuna ku saxsanaa. Lacalla xilligan haddii hadda la weydiin lahaa, hadda qof kasta wuu og yahay waxa uu ku jawaabi lahaa. Ka kaalay taas xilli laysku haysto ayay ahayd. Kaba kaalay Xasan Sheekh hadda, madaxweynaha hadda jooga, Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo maamul ka jiro SSC, ay madaxweyne leedahay, baarlamaan leedahay, wasiira leedahay, garaadadoodii ay joogaan, ay midaysan yihiin, hal mid ay yihiin, sidee ayuu ula dhaqmaa? Idinka ayaan idinka sugayaa jawaabta. Sidee ayuu idinla dhaqmaa? Marba baraankii cusub ayuu soo dhejiyaa, hadhowna wuu tirtiraa. Waana idin aqoonsanay, hadhowna waa laga laabtaa. Wax walba hoos ayaa loo dhigay. Shirarka caalamiga ee ka dhaca federaalka kama qayb galaan, bajetka la siiyo maamulada kale lama siiyo. Ilaa iyo hadda jawaab cad uu Xasan Sheekh ka bixiya maamulka SSC Khaatumo ma jirto. Intuu meel fagaaro ah uu soo istaaga uu yiri waan aqoonsanahay maamulkaas, ma jirto. Intuu soo istaaga meel fagaaro cad uu yiri SSC dadkaasi way tashadeen, waxayna u dhinteen calanka Soomaaliya, waa in xaqooda iyo waxa xuquuq ay leeyihiin waa in la siiyo, haba yaraatee ma jirto. Tusaale yar ayaan idin siinaya. Dagaalka oo socda, beesha caalamka iyo gaaladu Xasan Sheekh maxay ku yidhaahdeen? Waa inaad guddi u xil saartaa, u dirtaa Laascaanood xasuuqa ka socda, si ay u soo ogaadaan ayna u soo tiro koobaan dadka halkaas ku dhintay. Muxuu ku jawaabay? 35 qof keliya ayaa ku dhimatay, wax saase kama jiraan, waa dagaal beeleed, anaana dhammaynaya. Hay-adihiibuu diiday, saxafiyiintiibuu diiday, xataa waxa uu u diiday kuwii deeqbixiyaasha ee bixinaya deeqaha si dadkaa barakacay loo caawiyo ayuu ka hor istaagay. Haddaba hadda ninkii caqlilana wuu og yahay, doqonna loo sheegi maayo. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dhe, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.